Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana kuu dul istaagin, ninka carabka ah hadda ujeedo oo CD-ga gacanta ku haya waa taliyaha booliiska Dubay. Wuxuu sheegay in rag Soomaali ah uu kilibya ka hayo. Ilaahay baa kugu dhaariyey, adiga kilibkaa daawanaya, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro foolxumadooda intaa qaawiso kilibya ma ka duuban leed kuwaasoo qaaqaawan? Imaaraadku saqajaannimada heerkaasoo ka maraya. Ninkaanaana sheegay qodobkaas. Inta aana si qoto dheer kugu dul istaagin iyo warka dowladda federaalka Boosaaso iyo Berbera ma ka shaqayn doonaa, oo warka madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha wasiirada dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse xukuumaddiisu ma noqonayaan war ka shaqeeya, war dhaqan gala ma noqonaya qodobkaas? Inta aana si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad, nimanka Isaaq waxay leeyihiin: "War waxa aan raacnay maxay ahaayeen? Majeerteen waa kuwan magaalada Laasacaanay tuunsan yihiin, iyaga Laasacaana nooga horeeya, iyagii baa meeshii shidaya, ciidanka meesha ugu badan ee joogaa waa iyaga." Waa ku dul istaagaya cidda aad raacdeen, Isaaqow. Qodobkayga u horeeya, waxaan halkan ko uga mahad celinaya BSF iyo Danab oo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Puntland, khaasatan fadhigooda uu yahay magaalada Boosaaso iyo magaalada Garowe, oo goobtaa gaaray. Madaxweyne Firdhiye oo si hanaan leh labada ciidanba usoo dhoweeyey oo caleemasaarkiisa halkaa lagu qabanayo, isaga halkanaa ka salaamaya. Kuwa ku haya Puntland, Puntland baa lasoo weeraray, Puntland baa saa la yeelay, kuwaana la weeraraya, waxbaa idinkaga sheekeynaya. Qodhina xirin balagihiina siiya in yar. Maxamuud Saleymaanku sharciga Puntland ma qabto. Haddaad run rabtaan weeye. Sharciga wuxuu qabtaa dhuusa kontaroolayaashuu qabtaa. Magaalada Buurtille baa waxaa korontadii iyo internetkii waxaa jaray wiilal reer Xirsiya iyo kuwo reer Aadana iyo kuwo reer Khalafaa jaray. Inta jeer ay jarayeen, dowladda Puntland ma weerarin, cid weerartay ma jirto, cid wax ka qabatayna ma jirto. Maalin dambaa Ortoble iswaalay oo kursi laga qaatay. Se waxay dheheen kuwii kale waxay sameeyeen oo kala sameeyo, idinkuna kaabilka jara. Ilaa iyo hadda sanad baa kasoo wareegtay, wiilashii Ortoble xabsigay ku jiraan. Ilaa hadda kiliibka daawanaysa, wiilashii Ortoble xabsigay ku jiraan. Meesha waxaa rabaa ku tusinaysa wax cadaalada Puntland ka jirin. Gaalkacyo waxaa soo weeraray gobolka Mudug, Hawiya soo weeraray iyo Leelkasaa beerkas ka garaacay. Puntland, Puntland waa wareey, Puntland baa lasoo weeraray. Wax lamiyaa maqashay? Sababtoo ah Leelkase looma aqoonsano inuu yahay Puntland. Hadduu ahaan lahaa Cumar Maxamuud waxa lasoo weeraray, waa horaa hubka la qaadan lahaa oo ilaa iyo gobolka Bari gurmadkus qabsan lahaa, waayo waa Maxamuud Saleebaan. Ama hadduu ama reebicdiyan haddii lasoo weeraray, cid u gurmanaysa ama cid hadal haysa ama cid arrimahaas iyo howlaha gelaysa ma jiro. Kullu alasboojada waxaa leeyahay reer baadiyaas laynaya, nabadda ha la qaato. Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagto Puntland ay xabaddu ka dhacaysa. Maanta hadda kiliibka aad daawanayso, degmada dhan oo gobolkii, gurigii degmada oo shacabka loogu shaqaynayey, maayarkii la doortay